Waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah qarax xoogan oo hadda ka dhacay mid ka mid a xeryaha lagu tababaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku yaala magaalada Muqdisho. Khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka jawaabtay hadallo eedeymaha oo loo soo jeedinayay oo ahaa in ururka argagixisada ee Shabaab ay taageeraan, dhaqaalena ay ku bixiyaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhinaca kaleeto cadho weyn oo ka dhalatay dad shacaba oo ku sugan deegaanka Ceel Hareeri oo dagaalo maalmihii ugu dambeysayba ay ka socdeen halkaasi, oo ay ku kordhaanteeyeen meydad aad u tiro badan oo kooxda Al-Shabaab looga dilay, iyo sidoo kaleeto ciidamada macawisleyda oo iyagana qayb ka ahaa dhaantadii iyo weliba ciyaartii qoobka ciyaarkahayd ee halkaasi ay shacabka ku soo bandhigeen. Mas-uuliyiin xabsiga loo taxaabay oo arrintaasi si weyn uga falceliyey, xildhibaano ayaa si weyn uga hor imaaday islamarkaana dhaleeceeyey kuna tilmaamay ciidamada dowladda xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba mas-uuliyiinta halkaasi ku sugnaa in ay sameeyaan wax diinka baxa. Waxaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa meydadkii ugu badnaa oo laga helay kooxda Al-Shabaab goob ay ku diyaarinayeen qaraxyo waaweyn oo ay doonayeen inay ku weerareen saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana meydadkaasi ka mid ahaa guddoomiyaha kooxda Al-Shabaab u xil saarnaa gobolada Galmudug iyo islamarkaana ahaa shaqsigii ugu sharta badnaa ee dhibaatada xooggan u geystay shacabka Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibka Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad ba mahadsantay, Santago.
Aynu ku bilownay, qarax xoogan ayaa hadda ka dhacay mid ka mid a xeryaha lagu tababaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana lagu dawaangeliye ku yaala magaalada Muqdisho. Bal qarax halkee ka dhacay, khasaare intee dhan ayuu geystay?
Santago, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qarax xoogan ayaa ka dhacay xerada Nacnac oo markaasi ku taala gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ah goob markaasi ciidamada lagu diiwaangeliyo islamarkaana lagu tababaro. Dabcan tababarka asaasiga hore ayay ku qaataan halkaasi ciidamada, waxaana isa soo taraya khasaare xoogan oo halkaasi ka dhashay. Faahfaahimo dheeraada ayaa kasoo baxaya qaraxa uu geystay ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa, islamarkaana la beegsaday goobta hore ee afaafka ee laga galo xeradaasi, halkaasi oo ay ku sugayeen ama ay ku sugnaayeen dhalinyaro aad u tiro badan oo markaasi rabtay inay isku diiwaangeliyaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka warar kale ay sheegayaan in qofka naftii haligaha uu galay gudaha xerada islamarkaana uu hal mar isku qarxiyey koox dhalinyaro oo halkaasi ku sugnaa, islamarkaana leen ugu jiray sidii markaasi lagu qori lahaa ama lagu diiwaangelin lahaa oo ama ay qeybba uga noqon lahaayeen ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey, Santago, waxaa dhintay 10 qof oo markaasi ka mid ahaa dhalinyaradii leenka ku jirtay ee rabtay inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhaawacyadu waa trapel, waxaana lasoo warinayaa in ambalaaska ama adeega Aamin Ambulance uu haatan si toos u daadguraynayo dadkii dhaawacyada iyo weliba dhibaatadu ay kasoo gaadhay halkaasi. Dhanka kale, waxaa halkaasi iyagana ku sugnaa ciidamo ayagu soo dhammaystay tababarkoodii, islamarkaana gebi ahaanba haatan u diyaarsanaa in ay ka qayb noqdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Khasaaraha ma cadda rasmiga, laakiin inta haatan la xaqiijiyey waa 10 ka mid ah dhalinyarada markaasi leenka ugu jirtay inay ka mid noqdaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, waxaa iyadana lasoo warinayaa in guud ahaan magaalada Muqdisho iyo weliba isbitaalka Digfer iyo weliba isbitaalka Turkiga uu leeyahay ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ayadana la sheegay in ay ku wajahan yihiin weeraro xoogan, waxaana halkaasi lagu daadiyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo markaasi uu soo tababaray dalka Turkiga. Waxaa dhanka kale, Santago, la sheegayaa in qaraxyo waaweyn oo kale ay ku jiraan magaalada Muqdisho. Shalayto waxaan ogeyn Cali Sheekh Cali Dheere, waa afhayeenka ururka argagixisada, oo shalayto khudbadii Jumcada ka jeediyey mid ka mid a masaajidda ay sida xoogga gacanta ugu haystaan ururku, waxa uu sheegay in ay qaadi doonaan weeraro aargoosi ah, maadaama shalayto aan ogeyn wixii ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri oo ay ku dhinteen in ka badan 450 ka tirsan dagaalyahanada ururka argagixisada Al-Shabaab, halka meydad aad u tiro badan oo kooxdaasi ka tirsanna laga helay guud ahaan goobihii shalay lagu dagaalamayay. Diyaaradaha droniska ee markaasi laga leeyahay dalka Turkiga iyo Maraykanka ayaana qayb ka ahaa weerarada iyo weliba qaraxyada lala beegsanayo kooxaha nafla caariga.
Waagaag. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay xusuustaan falkii argagixisadu ay ku qaaday isgoyska Soobe ee maalmo kahor ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhimashadii intaad aragtay dhannayd ayaa halkaasi ka dhacday. Barihii ay soo mareenna bare kontarool oo ciidamadu ay ilaalinayaan ayay ahayd. Sidey ugu suura gashay, iyagoo dhacdadii aan la ilaawin oo muddo badan aan kasoo wareegin, in xero ciidan lagu tababaro naftahalige isku xidhxidhay waxyaabaha qarxa intuu galo inuu ciidamada isku qarxiyo?
Dabcan dowladdu weli kama aysan hadlin arrintan ama dhacdadan hadda ka dhacday xerada ciidanka lagu tababarayay Nacnac ee markaasi ku taalla bartamaha magaalada Muqdisho, halkaasi oo ku sugnaayeen boqolaal ka tirsan ciidamada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Dhacdadii waan ogeyn, qaraxii Soobe iyo weliba ciidanka gulufka colaadeed ay qaadeen iyo weliba argoosiga ay sameeyeen ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sida nafurnimada ah ee markaasi ay deegaanada aadka u badan ay ka mid tahay deegaanka Ceel Hareeri iyo weliba deegaanka Tordo oo iyada laftirkeeda maanta laga xoreeyey kooxaha naflacaariga. Si kastoo ay ahaataba, dabcan waxaan ognahay, Santagow, in goobta ammaankeeda uu adkaa, laakiin lama garanayo. Waxaa jira dabcan, waxaan ognahay inay jiraan kala daadsanaan iyo habacsanaan amni oo ku imaatay laamaha amniga iyo weliba kala shiki mas-uuliyiinta ugu sarreeya laamaha ammaanka. Iyadoo taasi ay jirto, dabcan goobtu waxay ahayd goob markaasi ay leen ugu jireen ama safaf dheerdheer ugu jireen dhalinyarada Soomaaliyeed ee sida mutadawacnimada ah u gelayay ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sifa ay cadowan dhagarqabayaasha ee dhibaataynaya shacbiga Soomaaliyeed ay iskaga dulqaadaan. Laakiin ma cadda dabcan sida ay ugu suurta gashay qofkan naftihaligaha. Waxaa ugu dambeyn ay noqon doontaa inay ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay arrintaasi baaritaan ku sameeyaan, islamarkaana ay la wadaagaan warbaahinta madax bannaan, sifa markaasi loo gaarsiiyo shacbiga Soomaaliyeed.
Dhanka kale, isbitaalka weyn ee dhaawacyada Soomaaliyeed ee dadkii waxyeeladu ay kasoo gaadheen qaraxyadii arxawanlayaawayaashu ay la beegsanayaan shacabka Soomaaliyeed ee loo yaqaana Digfeer, waxaa la sheegay xaalad deg dega in la geliyey, shaqaalaha kombiyuutaradooda inaysan la soo bixi karin, ciidamo in la hareereeyey, shaksi inuusan kasoo bixi karin gudihiisa, haddii ay kasoo baxaanna shaksigu isagoo oon waxba wadanin uu soo bixi doono oo kombiyuutarada xataa maaragtay aysan banaanka la imaan karin. Bal xaaladan deg dega ee isbitaalka la geliyey maxay tahay?
Santago, xaaladan deg deg ah waa midii aan horeyba kasoo sheekeeyey. Waxaa jirto in isbitaalkani ay kooxuhu sheegeen in ay kusoo haligay, ay kusoo wajaheen, islamarkaana ay qaraxyo la beegsan doonaan, maadaama aan ognahay in wadanka Turkiga oo isagu hiil walaal muujiye markii laga reebo, yani marka la eego dhinac kasta, hadday noqoto dhanka caafimaadka, adeega degdega, oon ognahay qaraxii ka dhacay Soobe in dadka ugu badnaa uu Turkigu qaado dibadda ugu qaaday, in ilaa iyo xilligan isbitaalkooda Digfeer ay ku jiraan boqolaal Soomaaliyeed oo dhaawacyadii qaraxii Soobe iyo weliba qaraxyadii isdabajoog ahaa ee kii lagu weeraray xataa Caliyar Cali ay ku jiraan, kii Beledweyne ka dhacay, kii Jalalaqsi ka dhacay, kii maalin dhaweyta ka dhacay magaalada Kismaayo, dhammaanba qaraxyadaasi dadka kusoo dhaawacmay ay ku jiraan isbitaalkaasi laguna tacaalaya si bilaasha. Aana ognahay in goobaha dagaaladu ay ka socdaan ay kor socdaan diyaaradaha qumaatiga u kacay, weliba sidoo kale kuwa droniska oo dagaaladii ay qeyb weyn ka qaadanayaan, in markaasi ay Al-Shabaab garwaacsadeen ama ay garwaaqsadeenba in markaasi ay yihiin waxa kelita ay ciidamada soo tababarayo, garab siinayo, ee markaasi caafimaadkoodii, gurmadkoodii, dhaqaalahoodaba garab taagan inuu yahay Turkiga. Isbitaalkooda ayayna rabeen inay bartilmaameedsadaan. Markii xogo sirdoon la helay in Al-Shabaab halkaasi qarax ay kusoo wajahan yihiin, waxaa la soo daadiyey ciidamada sida gaarka u tababarana Haramcad. Waxaa la arkayaa goob kasta inay taagayeen ciidamada, ayna baarayaan qof kasta oo markaasi gelaya meesha ama kasoo baxaya, sifa loo xaqiijiyo amniga isbitaalkaasi oo muhiim u ah dabcan wadanka Soomaaliya iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho.
Waa hagaag. Dhanka kale, cadho weyn ayaa ka dhalatay baa la yidhi dad ku kordhaanteeyey meydadkii ururka Al-Shabaab ee faraha badnaa ee looga laayay deegaanka Ceel Hareeri. Bal mas-uuliyiinta ka falcelisay iyo dhaantada sababta loo diiday in korka meydadka korkooda lagu marshaxado oo dadku ay kusoo bandhigaan farxadooda, maadaama dhagarqabayaashii halkaasi lagu dilay, maxay tahay?
Santago, horta laba xaalaa loo kala qaadaya xaaladan. Waxaa ka hadlay mas-uuliyiin fara badan oo ay iskugu jiraan xildhibaano iyo weliba sidoo kaleeto madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo arrintan ay isagu si khaas u khuseysay, iyo dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya. Mayd in lagu kor dhaanteeyo wax faa'iidaa oo ku jirto gebi ahaanba, hadday noqoto dhaqan Soomaaliyeed iyo mid islaamba, gebi ahaanba ma jirto. Wixii Al-Shabaab in la laayo waa la isku raacsan yahay, culimo iyo caamoba, dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, macala ciyaalka yarka, in Al-Shabaab lasoo laayo waa la isku raacsan yahay. Laakiin meydku wuxuu leeyahay xurmo, wuu naga mudan yahay. Qof meyda oo dishay inaad iska asturto ayaa waajib kugu ah, laakiin inaad ku dul ciyaarto oo markaasi aad jiibta iyo jaanta halkaasi la iskula helo, meydka lagu dul dhaanteeyo, wax faa'iidaa oo markaasi ugu jiro ummadda Soomaaliyeed ma jirto, marka laga reebo inay rabaan inay ku waansamaan kuwa kaleeta ee Shabaabka ee meesha ku jiro. Ta kale, Santago, meesha mucjisada ka dhacday, meesha horta waxaa ka dhacday mucjiso la yaab leh ee deegaanka Ceel Hareeri. Waxaa lasoo qaaday dhalinyaro iskugu xidhan 10 10 iyo ilaa iyo 20 20, oo dhalinyaradii markaasi ay Al-Shabaab sida khasabka ay kusoo geliyeen dagaalka. Xilligii Nabiga caleyhi salaatu salaam, markii asxaabtu ay dagaalamaysay, asxaabta qaarka dambe ayay god la geli jireen sifaysa oga bixin ilaa iyo qofka dee ina yani inuu dhinto iyo inuu markaasi guul uu gaadho ayay ahayd. Marka Al-Shabaabna tidii sidii Nabiga caleyhi salatu salaam iyo asxaabtiisa ayay rabeen inay sameeyaan. Dhalinyaradii marka lugaha ka xidheen, nin markaasi asaga lasoo khasbay oo aliis alla ah oon rabin inuu dagaal galo, inuu dhinto, lugahay ka wada xidhxidheen.
Baashi ninkii markaasi amiirkooda ahaana gadaal buu ka istaagay. Marka wuxuu dhahay qofkii soo baxo ama meeshaasi ka soo baxo xabad baan dharar kaga dhufanaya. Marka dhalinyaradii markay arkeen marka inay ciidamadii ay waxooda diyaar yihiin oo ay soo galeen goobtii, sidoo kalena diyaaradihii ay kor wareegayaan, meel u baxsadaanna mala, lugahay ka wada xidhan yihiin, asaga ayaa dhabar ka toogtay.
Ayagii baa isku xidhxidhan.
Ayagiiba isku xir, toban toban ba isku xidhay. Marka ayagii waxaad arkaysaa marka 10 qof oo hal meela lagu dilay oo qarax lagu tuuray, 10 meeloo dhabarka ka wada toogan oo ilaa iyo markaasi maxaa la dhihi jiray qaar ka dambe risaastii eber ay ka noqotay. Marka waxaad arkaysaa in mucjisada meesha ka dhacday iyo halaaga meesha ka dhacday, waxa 450 hal meel ku dilay, waad dareemi kartaa inaysan ahayn.
Macnaha waxaa weeye waa god walba 10 qof baa isku xidhnaa.
10 Qof, 10 qof dhamaadaan.
Marka tobankaa qof ma dhaqaaqi karaan, mid Carari karana ma jiro.
Ma jirto. Marka waxaa la sameyn marka mid kor wareegi baa jiro ama dhowr qof oo ayaga ka mid a dhabarkay ka tooganayaan, dhabarkay ka tooganayaan. Haddii markaas ay dareemaan inaysan xabad ridaynin, inaysan damcaan inay baxsadaan, dhabarka laga tooganaya. Marka mucjisooyinka meesha ka dhacday waxay halkaa ku tusaysaa in Al-Shabaab aysan u dagaalamaynin diin, waxay u dagaalamayaan ay tahay damac kaleeto siyaasadeed oo guracan oo markaasi aaman ummadda Soomaaliyeed wax dana aan ugu jirin. Taasina waxay ummadda Soomaaliyeed dabcan u noqonaysaa qeyl cad iyo weliba sidoo kaleeto yani waxay ka arkaan oo Al-Shabaab lagu raacaba inaysan jirin ayay arkayaan.
Dowladdu waxay sidoo kale wacan soo bandhigtay godadkii ururka ay ku jireen in xashiish iyo weliba laga helay waxaa loo yaqaano maandooriye noocyo badan iskugu jira. Xarakadana waxay sheegayaan inay wadaada yihiin. Sidee laysku lahaysiin karaa warka dowladda iyo nimankan waxa iyagu ay sheeganayaan ee ah inay culimo yihiin?
Mid ka mid a falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ee aad u falanqeeya siyaasadda ka jirta dalka Soomaaliya waxa uu sheegay inay Al-Shabaab saddex qaybood isku qaybiyeen. Dhinaca wuxuu yidhi gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kale Shabeellooyinka waxaa loo soo diray intii kondhomka iyo weliba sidoo kaleeto waxyaabaha sexualka aad ugu u qaabilsanay ururka Al-Shabaab ayaa loo soo diray. Dhinaca gobolka Hiiraanna waxaa loo diray raggii markaasi ragga ahaa ee ayuu balwad lahayn, xag naageed iyo xag waxeed waxoo dhanba ayaa loo diray. Dhinaca wuxuu dhahay Galmudug iyo gobolada Mudugna waxaa loo diray kuwa xashiishka cabayey iyo sigaarka iyo tubaakada ayaa loo diray. Marka isku soo duduub xaaladda markaad fiiriso, Al-Shabaab way iskala qaybiyeen, waxayna haatan u diyaargaroobeen in gebi ahaanba ay marayaan meeshii ay ugu dambeysay ee kusoo dhammaan lahayn ama gabagabadoodii ayay marayaan.
Waagaag. Dhinaca kaleeto, mas-uulkii ugu sarreeyey gobolka gobolada Galmudug ayaa la sheegay iyagoo qaraxyo maleegaya oo gawaari ku rakabay inuu ayagii la kacay. Guddoomiyihii halkaasi ku dhintay baa layidhi, mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi ku dhimatay. Dowladduna waxay xaqiijisay geerida ninkaasi. Dad aada u tiro badan ayaana halkaasi ku dhintay baa layidhi. Ma qarax lasoo tuuray oo dhinaca dowladda federaalka iyo diyaaradahan duuriyaha lahayn u geystay bay ku dhammaadeen, mise sida dowladdu ay u sheegtay baa runa oo waxa weye qaraxan waxaa loo maleegayey in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed lagu waxyeelay?
Dabcan Santago, arrintan waa siday dowladdu u sheegtay. Nimankani markay rabaan ama markay meel la soo geli rabo, weerar uu kusoo wajahan yahay, waxay diyaariyaan qaraxyo waaweyn, kuwa dhul ku xabaalaan, kuwa ay baabuurta ku xidhaan, kuwa ay meelo kale ku xidhaan, kuwa ayagu isku xidhaan. Markaasi wax wejiya oy leeyihiin dhimasho iyo nolol toona ma jirto. Nin la dhahay haddaad dhimato ood isdishana jannaad gelaysaa, haddii aad noolaatana jannaa kuu ballan qaadnay oo waan ku siinayba. Dabcan waxaad moodaaba in ayaga amiiradoodu ay bixiyaan jannada oo sidii lacagta ay u bixiyaan Ay ugu hayaan.
gacanta ay ugu hayaan.
Marka nimankani waxay sameynayeen qaraxyo, waxay dhanka kaleeta diyaariyeen baabuur qaraxyo ka buuxo ay rabeen inay ku weeraraan saldhigyada iyo goobaha markaasi ciidanku ay ku sugan yihiin. Ugu dambeynna ayagii ayuu shartoodii dib ugu laabatay, halkaa ayuuna ku dhintay guddoomiyihii dhannaa ama amiirkii dhannaa ee ugu sarreeyey gobolada Mudug. Marka taa waxay kutusaysaa in markaasi ururku laftirkiisa uu haatan kala yaac iyo jajab iyo weliba haysiteed intuu ku dhacay ay haatan marayaan meeshii ugu dambeysay ee sheega magacooda iyo weliba muuqooda.
Ugu dambeyn, Somaliland sanado badan waxaa lagu eedeynayey in ay taageeraan kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Maanta warkii ugu horreysay ayay ka jawaabeen oo ay ku tilmaameen inaysan xidhiidh la lahayn xarakada Al-Shabaab. Sidee lagu aamini karaa in xarakada Al-Shabaab Somaliland aysan iyadu xidhiidh la lahayn, halka mas-uuliyiintii ugu sarreysay iyo culimadii Somaliland kasoo jeeday ay madaxda ugu sarreeya Shabaab ay ka yihiin?
Santago, aad iyo aad arrintani horta muran badan ayay ka dhalisay gudaha wadanka Soomaaliya, guud ahaanba Soomaalida goobaha ay degto, hadday noqoto dhinac kastaba ama dal iyo dibadba. Arrintani waxaa su-aal badan laga keenay amiirkii ugu sarreeyey ururka Al-Shabaab tan iyo xilligii la aasaasay wuxuu ahaa nin kasoo jeedo gobolada waqooyi, ilaa iyo haatanna nin ayagaa ah ubaa haysto, xataa ku-xigeenku waa ayaga, ma noqdo cid kaleeto. Koonfur, gobolada koonfureed dadka joogo waxay unu dhammaadaan markaasi jagooyin kaleeto waxaa unbaa la siiyaa moogiye, amiir iyo ku-xigeentoona Gebi ahaanba ma helaan. Markii taa laga eego, waxaa iyadna soo baxaysa warbixino sheegaya in markaasi ay jiraan dekedaha dalka aan dhehe maamulka Somaliland lacagaha ka soo baxo in inta badan la siiyo kooxaha Al-Shabaab. Ayadoo taasi ay jirto oo arintaasi haddana ay jirto, dowladda federaalka Soomaaliya marar badan tan iyo inta kacdoonka uu ka cortay gudaha wadanka Soomaaliya waxay Somaliland ka codsanaysay in ay taageerto kacdoonka ka dhanka ururka Al-Shabaab, laakiin taa bedelkeeda waxay weeraro kala duwan ay ku qaaday maamulka Puntland iyo weliba sidoo kaleeto maamulada dalka, halka ay sidoo kaleetona ay soo masaafurisay dad aad u tiro badan oo Soomaaliyeed oo waxba garabsanin wadanka maamulka Somaliland gudihiisa ku dhashay, sidoo kaleeto ku guursaday, reero ku lahaa, hanti u taalay. Hantidoodii waa la xalaashaday, ayagina waa lasoo dhiboodgaray. Waxaan ogeyn in la keenay maamulka Puntland, taasi oo ay ka xinaaqeen ama ka cadhoodeen maamulada kaleeto ee dadkaasi ay kasoo jeedeen. Dhanka kale waxaa jirta in maamulada dalka sida maamulka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Puntland ay ku eedeynayeen maamulka Somaliland in ayba ayagu Shabaabka taageeraan, fangareeyaan, islamarkaana ay yihiin aasaasayaasha iyo weliba sidoo kaleeto dadka ka dambeeya. Markaad arrimahaasi oo dhan isku soo duuduubto, haatan maxaa la gudboon wadanka Soomaaliya? Waxaa la gudboon in arrintan qadiyadan markaasi Somaliland ay gees ay u taagan tahay iyo sidoo kaleeto arrimahan yani ismaan diidan ee ka jira gudaha wadanka Soomaaliya in horta yacni Somaliland laga dhaadhiciyo in ay dad ay taageerto markaasi aan dhehe ururka Al-Shabaab inay taageerto oo maalin walba dad walaaladooda ay xasuuqaan inaysan dan ugu jirin. Arrintan Somaliland laga dhaadhiciyo oo markaasi wadanka Soomaaliya midnimadiisa la raadiyo.
Si kastaba ha noqotee, sanado badan oo kooxahan argagixisada ay ka jireen gudaha dalka Soomaaliya, waxaa Somaliland si gaara farta loogu fiiqayay inay iyadu faangarayso, lacago badanna ay ku bixiso sidii koonfurta Soomaaliya loo burburin lahaa, kooxahana ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Shakhsiga ugu sarreeyey kooxdani ee aasaasayaasha ka midka ahaa ee hogaankii ugu horreeyey ee xarakada Al-Shabaab loo doortay ayaa lagu magacaabi jiray Godane, kaasi oo kasoo jeeda magaalada Hargeysa, islamarkaana la sheegaya in reerkiisa iyo caruurtiisaba ay u degan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Waxaana eedani soo jirtay sanadihii ugu dambeysayba. Dowladda federaalka, mas-uuliyiin sarsare, aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa si toosa ugu dhaliilaya Somaliland inay canshuuraha ay ka soo aruuriyaan gudaha Somaliland iyo weliba dekadahoodaba lagu faangareeyo kooxahan argagixisada. Waana markii ugu horreysay Somaliland ay ka jawaabto eedeymaha loo soo jeedinaya ee ah in kooxdan Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya xidhiir fiican ay la leedahay, islamarkaana iyadu ay faangarayso, dhaqaalaha ugu badanna ay ku bixiso sidii koonfurta loo burburin lahaa ayna u degi lahayn. Si kastaba ha noqotee, eedani ay ka jawaabtay Somaliland iyo weliba ismaandhaafkan iyo dowladda federaalka, mas-uuliyiinta iyo eedeymahan loo jeedinayo Somaliland ayaan lagaga qancaynin maanta jawaabta ay ka bixiyeen maamulka Somaliland ee ah inay iyagu beri ka yihiin inay taageeraan xarakada Al-Shabaab. Wixii kasoo kordhana, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa ammaano Allah.